Dhegaystayaal, waa taxanihii sheekooyinka Qur-aanka, waa sheekadii Nebi Muuse qaybteedii labaad. Duqii wanaagsanaa aqalkiisa ayay Muuse laabtu ugu qabowsatay. Wuxuu jeclaystay la jooggiisa iyo saaxiibnimadiisa. Taasina wax lala yaabo ma aha, maxaa yeelay waxay ahaayeen laba nin oo qalbiyadooda iimaanku buuxiyey, rabbigoodna si baraxla daacad ugu ahaa. Shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa, wixii isu egina waa isu soo jiidmaan. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Muuse wuxuu ahaa ruux aad u wanaagsan oo dabeecad toosan iyo anshax loo riyaaqo uu Eebbe naftiisa ku qurxiyey. Taasina waxay dhaxal siisay odaygii iyo labadiisii gabdhoodba inay u bogaan oo si weyn ay u maamuusaan. Gabadhii ayaa dabadeed jeclaysatay inaan Muuse gurigooda ka fogaan, xooggiisa iyo aaminnimadiisana uu qoyskoodu shafeecsado. Sidaasna aabbaheed ayay kula talisay. Sow ma aha ninkii xishood aawadii gabadha ka sii jeestay markii ay ku soo noqotay ee ay farriinta aabbaheed soo gaarsiinaysay? Si uu ishiisana xaaraanta uga dhowro, dumarka shisheeyaha ka ahna isaga ilaaliyo, sow ma aha ninkii weydiistay inuu isagu ka horreeyo, gabadhuna ay soo daba socoto? Duqii oo hadalka inantiisa maanka ku haya ayuu Muuse soo hor joogsaday. Kolkaas buu ku yidhi, Muusow, waxaan doonayaa labadayda hablood middood inaan kuu dhiso haddii aad i kaalmayso oo muddo 8 sano ah aad ariga ii raacdo. Haddii aad 10 ka dhigto oo aad 2 sano iigu dartana, waa wanaag aad i taaratay, waa asxaan iyo samafal aan kaa filaayo, ha yeeshee aanan qasab kaaga dhigaynin. Aniguna ballanta aan kaa qaaday waan ka soo bixi doonaa hadduu Eebba idmo. Dhulka Madyan rug iyo raas Muuse kuma u lahayn. Wuxuu ahaa nin meel uu ku hoydo aan lahayn, kana fog ehel iyo saaxiibba wixii uu lahaan jiray. Sidaa darteed si aan la arag oo aan la maqal ayuu u farxay markii uu warka duqa dhegaystay. Rajo cusub oo nololeed ayaa soo gashay. Kolkaas buu ugu jawaabay, odayahow wanaagsani, aad baan la jooggaaga ugu faraxsanahay, aad baan ugu heellanahay inaan kuu kaalmeeyo oo aan garab iyo gaashaanba kuu noqdo. Wuxuu Muuse dhab u jeclaystay degaanka cusub, noloshuna si wacan bay ugu hagaagtay. Muddo 10 sano ah kolkuu duqii u shaqeeyey oo si aan hagar lahayn ugu adeegay, danihiisana ugu qumeeyey, ayuu guursaday labadii hablood middood. Dabadeed sodogiis ayaa xooleeyey, wuxuu siiyey aryo uu isagu leeyahay oo qoyskiisa gaar u ah. Muddo kadibna dalkiisii ayuu u hiloobay. Wuxuu jeclaystay rugihii uu joogi jiray inuu mar kale dib u arko. Abaar ha ahaado, oonley oo masoore ah ha ahaado, dhagax iyo dundumooyin ha u bato, lama degaan ha ahaado, wax uu ruuxu dalkiisa ku doorsan karaa ma jiraan. Alaabtiisii ayuu Muuse xidhxirtay, wuxuuna isu diyaariyey isaga oo afadiisa wata dhulkii uu ku dhashay siduu ugu noqon lahaa. Duqii ayay si wacan u sagootiyeen, isaguna wax walba oo wanaagsan ayuu ugu duceeyey. Dhanka koofureed ayay wejiga saareen ilaa ay gaareen buurta Siinaay. Halkaas markuu maraayo ayuu habaabay. Ambooyinkii ayaa isaga darmay, wuuna dammaaday, wuxuuna garan waayey wax uu yeelo. Ha yeeshee Eebbe ayaa halhaleel ugu naxariistay, ugana miciinay quustii uu ku sugnaa. Naxariista Eebbe iyo quustu meel ma wada galaan, markii uu kuu gargaarana wax ku cabsi gelin karaa ma jiraan. In yar markuu socdayba buurta hareerteeda ayaa dab uga bidhaamay. Halkiisii ayuu degay oo saabaankii dhigtay. Waxa uu goostay meesha uu dabkaasi ka shidmaayo inuu keligii soo eego. Kolkaas buu afadiisii ku yidhi, dab baa ii muuqdaye halkiinaan jooga, waxaaba suuragala inaan war idinkaga keeno amaba dhimbilo aad kulaashaan aan idinkaga soo qaadee. Xeebta midige ee togga iyo goobta barakaysan ee geedku ku yaallo isaga oo hareer maraaya ayuu xilli wacani u bilowday. Dhawaaq uu maqlay ayuu nebigii Eebbe ee wacnaa dhegta u raariciyey. Eebbe ayaa magaciisa ugu yeeraya oo Muusow ku leh, una sheegaya cidda la hadlaysaa inay isaga un tahay.
فلم.
Maantaas bay nebinimadiisu bilaabatay. Maantaas buu Eebbe si gaara u maamuusay, dhambaalkiisana dadka ugu soo dhiibay. Isla goobtaas buu dhawaaqa wanaagsan ee Eebbe ku maqlay, iyada oo uu wax ka weydiiyey shayga uu gacantiisa midig ku haysto. Ha yeeshee awooddiisa aadaminimo way gaarsiin weyday inuu garto dulucda dhabta ah ee su'aasha wanaagsani ay xambaarsan tahay. Dadka kale oo idili sidii ay ku jawaabi lahaayeen ayuu Muuse isna ku jawaabay. Wuxuu sheegay waxa uu midigta ku haystaa inay tahay ushiisa uu ku tukubo Arigiisa uu ku kaxaysto, dana kalena uu weliba ku fusho. Wuxuu u maleeyey ujeeddadu inay tahay inuu sheego tilmaamaha iyo faa'iidooyinka ay ushu leedahay. Xaashaa lileh, sidaa ma ahayn, dulucduna intaa way ka cuslayd. Waxay ahayd su'aal uu Eebbe ugu gogol dhigayey arrin weyn oo Muuse ku soo fool leh. Rabbi ayuu usha runteeda ka xog ogaalsaday. Waa loo qeexay, dabadeedna yaababka iyo mucjisooyinka ku laran kolkuu arkay ayuu hubsaday astaamo cadcad iyo xujooyin dhab ahi inay ku sugan yihiin. Waxay ahaayeen Eebbaha cirarka abuuray qaar uu isaga keliya ku gaar yeelay oo dhambaalka uu sido taageero u ahaa. Waxaa Muuse la faray inuu ushiisa dhulka ku tuuro. Sidaas kolkuu yeelayna wuxuu arkay tii oo isu rogtay abeesaduna dulcaynaysa, tii oo kortay, tii oo weynaatay oo inta kala baxday jilbis la ekaatay. Intuu baqay ayuu cararay oo cagaha wax ka dayey. Ha yeeshee isla markiiba wuxuu maqlay dhawaaqa Eebbaha awoodda leh oo faraaya inuusan baqin marnaba baqdinta iyo rasuulladiisu hadday kala caaggan yihiin. Nebinimadii Muuse way dhabowday, wuxuuna ku xasilay dhawaaqa wanaagsan ee xagga Rabbi uga yimid. Iftiinka xaqa ayaay laabtiisu ku qabowsatay. Kolkaas buu Eebbihiis mucjiso kale ugu deeqay. Wuxuu faray inuu gacantiisa jeebkiisa geliyo. Markuu sidaas yeelayna wuxuu arkay tii oo caddaan isu rogtay, iyada oo aan wax dhibaato ahi soo gaarin, cudurna uusan ugu wacnayn. Mucjisooyinkaas labada ahi waxay Nebi Muuse nabadgelya korkiisa ha ahaatee u ahaayeen kuwo waayadii dambe waxtar weyn u yeeshay. Waxay u noqdeen mucjisooyin iimaankiisa adkeeyey oo dhambaalka uu sido gudbintiisa uu u kaashaday, gaar ahaan Fircoon iyo qoladiisa markii uu dhex tegey. Waxay u noqdeen mucjisooyinku dhawaaqidda xaqa gogoldhig u ahaa oo la dagaalanka baadinimada si weyn uga kaalmeeyey. Fircoon iyo taageerayaashiisu waxay ku noolaan jireen arlada Masar ee uu webiga Niilku maro. Dadka Qibdiga loo yaqaan iyo reer Israa'iil ayay u talin jireen, dhulkana kibir iyo dulmi foolxun ayay ku maamuli jireen. Dabeecadda kala dhantaalan ee aadanuhu iyada oo ay ku abuuran tahay ayay haddana sheegteen inay ilaahya yihiin, dadweynihiina waxay ku dirqiyeen inay iyaga caabudaan. Intaa ka sokow, reer Israa'iil ayay dulli badeen oo si laga naxo u ciqaabeen. Way ku shaqaysan jireen oo sidii xoolaha u raran jireen. Sidii alaab ay leeyihiin ayay ugu adeegan jireen ilaa ay rajo dhigeen, badbaadana ay ka quusteen. Dembiyadoodii ayay sii muquurteen oo ku sii fogaadeen. Iftiinka iimaanka iyo xaqaba way ka sii jeesteen. Indhihii bay waddada hanuunka ka daboosheen. Kolkaas bay tubta toosan ka weecdeen kana habaabeen. Kolka naxariista Eebbe ha soo degto, Ilaaha cadaaladdiisa iyo deeqdiisuna ha soo burqadeen. Ha u naxariisto kuwaas naftooda u daran ee hagagga iyo qalbi adayga lagu ibtileeyey. Ilaysku halkuu jiro farta ha ugu fiiqo, jidka hanuunka qodxaha ha uga guro, mugdiga lamadegaankana iftiin ha ugu beddelo. Maalintaas buu Eebbaweyne Muuse u dhawaaqay oo ugu waxyooday: orod oo Fircoon iyo kooxdiisa u sadcaal, adiga oo ay kugu laran yihiin laba xujo oo xagga Rabbi kaaga timid, dhambaalka aad sidana daliil cad u noqon doona. Orod oo kuwaa u tag oo intaad mugdiga ka saartid dhanka ilayska u daadihi, iftiinka hanuunka faafi, gudcurka baadinimadana baabi'i, dabadeedna calanka xaqu dalka Masar dushiisa ha ka bafleeyo oo ha ka babado. Yeermadii Eebbe ayaa Muuse ku soo dhacday. Wuxuu isu diyaariyey dhawaaqaas wanaagsan inuu u dhaganuglaado. Hase ahaatee, inkasta uu Rabbi iimaanka qalbigiisa ku guntay, laba xujo oo cadcadna uu farriinta uu sido ugu xoojiyey, inkastoo ay intaasiba jirto, haddana Muuse godob hore ayuu Fircoon ka qabaa. Tan iyo beri horeba wuxuu ahaa nin lagu raad joogo oo la raadiyo. Sababtaas ayaana ku qasabtay inuu fakado oo dalkii uu ku dhashay uu ka cararo, eheladii u joogtayna uu ka fogaado. Aad buu u rabi lahaa meeshii uu ku koray inuu ku laabto, waana himilo habeen iyo maalin marnaba aan maskaxdiisa ka bixin. Hase ahaatee, ma ahayn himilo sahlan iyo rajo uu si fudud kaga dhabayn karay. Si kastaba ha noqotee, Eebbe ayaa hadda u yeeraaya oo gudbinta dhabbaalkiisa u doortay. Waa inuu hadda fadhiga ka kacaa. Himiladii ka dhimatay waa inuu la soo noqdaa, isaga iyo baqdintana ay maanta isugu dambaysaa. Xagga Eebbe intuu u jeestay ayuu isu bihinbihiyey. Qolada loo diraayo cabsida ka haysa iyo isaayaha uu ka hayo ayuu Rabbi u bandhigay. Wuxuuna u sheegay haddii uu u tago inuu ka dareen qabo inay dib. Maxaa hadalkaa ka keenay? Wuxuu rabay inay laabtu ugu xasisho, Eebbe agtiisana uu meekhaan sare ku yeesho. Wuxuu rabay Rabbi inuu qalbiga ugu shubo ereyo wanaagsan oo rajo cusub geliya, cabsida iyo walaaca hayana ka qaada. Dabadeed waxaa Muuse la faray inuu xagga Fircoon u sadcaalo. Markaas buu ka welwelay xilka la saaray, arrintuna ay la cuslaatay. Waxaa ku adag aayadaha hanuunka iyo xujooyinka xaqa sidii uu dadka ugu faahfaahin lahaa. Waxaa ka maqan aftahamadii uu ku gudbin lahaa dareenka iimaanka ee caqligiisa iyo qalbigiisaba buuxiyey. Waa arrin culus oo u baahan erayo culculus oo fidinteeda loo adeegsado, erayo waaweyn oo madax adayga aadanaha lagaga adkaado. Markaas buu eebbihii baryey oo ku yidhi: Eebbow, laabtayda waasici si ay xambaarka xilkan culus ugu dul yeelato, arrintaydana ii fududee oo iga horqaad dhibaha iyo wax walba oo ka soo dhalaalidda hawshayda iga hor joogsan kara. Eebbow, carabkayga xooji oo aftahamo isii si warkaygu u caddaado, xujooyinkayguna ay u noqdaan qaar ad adag oo wax lagu qancin karo, quluubtoodana waxgelinsiin kara. Eebbow, ii yeel gudbinta farriintaada mid iga kaalmeeya oo ku-xigeen ii noqda, ehelkaygana ka mid ah. Waa walaalkay Haaruune, Eebbow igu xooji oo xilka aadi saartay ila wada.
أمري.
Si uu xaqa ugu garbeeyo, rasuulkiisa u maamuuso, ayuu Eebba aqbalay baryada nebigiisa sharafta badan. Kolkaas buu Haaruun oo maalintaa Masar ku sugan wuxuu ku soo duway inuu sodcaalo oo walaalkii Muuse ugu tago halka uu joogo, si uu xilka ula qaado, arrintan culayska badan fulinteedana uga kaalmeeyo. Durbadiiba dhawaaqii xaqa ayuu Haaruun u dhaganuglaaday. Waddada ayuu cagta saaray, walaalkiisna wuxuu kula kulmay agagaarka buurta Midige. Maalintaas bay Muuse laabta u xasishay. Maalintaas baa xoog cusubi soo galay. Maalintaas buu Eebbe siiyey wixii uu ka baryaayey ee uu awal hore ka duraantay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka kuna saabsanaa qaybtii labaad ee sheekadii Nebi Muuse maanta halkaa ha inoo joog.